Halis baanu gaadhnay awga aanu carruurtayadii adiga idinka dartiin idinka samirnay. Ciro iyo Faysal iyo Xirsiyo, Ilaahay baad nooga timaadeen, yaa ka soo fasax qaadateen dee. Adigoo nin Muuse Cabdalla ah oo nin Garxajisa oo Habaryoonis ah oo Garxajisa oo Muuse Cabdalla ah, haddaad wax walba u samirto, maca carruurtayadii ku taageeraysay adiga ay kuu dhimatay, adiga oy kuu dhimatay Faysalow, adiga oy kuu dhimatay Xirsiyow, adiga oydaan ninka iska celin karaynin, naga hor dhaqaaqa. Nacdal baa idinku taalle. Haddii uu ka soo noqdo komishinka fataaliinta ah, oy fataaliin noqdaan iyo ay iyo kalaab, oy xaqa Ilaahay wax ku eegi waayaan iyo raganimada ragga, waa laba. Ciroy, Faysalow, horta halkan insha Allahu tacaala loogama baahno Faysalow. Ciroyna halkan loogama baahna qosol badan maanta. Halkanna Xirsow loogama baahna balade u kaadiya, ugama baahninba, run baa looga baahan yahay. Komishingowna halkan loogama baahna fataalis, fataalis loogama baahna. Haddaanu fataalis doonayno, Maxamed Siyaad Barre fataali layn. Hadduu ina yaroo reer Samataraad ka hadlaysaa, Muuse Biixi la yidhaahdo ee cadar dhashay oonu kaga dhigi karno lafta raaran reer Samatarow ruuga madaxeeda ayaanu kaga dhigi karnaaba. Manaaleeya guuro dheer ma karaanu ka liidanaabaa lagugu yidhi. Adeerkay buu haaye jooga daba. Sow dalka maydaan ilaalinayn? Sow dadka maydaan ilaalinayn? Sow dadka maydaan ixtiraamayn? Sow Ilaahay kamaydaan xishoonayn? Ama mid Uxudi ha maqnaado, ama mid kaloo Arabi ha maqnaado, ama mid komishini ha maqnaado. Macna sheega komishinka horta idinkaa taladan gacanta leh, taladan horta komishinkaa leh. Cirana male, Wadanina male, Muusena male, Kulmiyana male, Uxudna male. Haddaa fataaliin fataaliini dhashatiin, isa sheega. Annagaa toddobadiinaba toddoba midh ku dhufan doono insha Allahu tacaala. Xabadda ka dhacda Hargeysa, toddobada midh ama toddobada hoobiye dhacaa, toddobadiina reer bay ku dhacaysaa insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Malaa Faysal, insha Allahu tacaalaada Ilaahu nabad nasiibu yidhaa. Ilaahu intood colaadna siiso oo toddobada hoobiye u horeeye dhacaa, Ilaahu toddobada komishin ku dhufo reerkooda hadday xaqa sheegi waayaan. Ilaahayow midhkaasaan ku weydiistay galabta. Ilaahayow galabta waxaan ku weydiistay, haddii ay komishinkay ku xidhan tahay waxani, waxaad noqon doontaan laba mid. Waxaa la yidhi raggu waa ninku nin sidiisa u nina, ninka komishinka haystow ama toddobadiina komishinka ahow, ninna waa ku nin. Waxaad noqon doontaan rag toddoba qof oo sidooda u nool, oo sidooda u goba, oo sidooda u nasaba, ama waxaad noqon doontaan toddoba fataal oo Ilaahay nacay, oo ay ummaddu nacday, oo nacdal dhegada kaga taal, oo xabaddu markay dhacdana toddobada hoobiye uga horreeya toddobadooda reer ku dhacaan insha Allahu tacaala. Sidaasay noqonaysaa. Saada gabayga waayadan ma tirin sadaladeedii hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiinay balaansaaso maantoo kalaan sayma tiriya. Ciro midh baan leey musharaxa, Xirsina midh baan leeyay guddoomiyaha, Faysal Cali Waraabana mid baan leeyay. Faysalow midh baan leeyahay oo waxaan leeyahay amba qab amba ha qabin amba waan ku qabadsiin. Ama mid meesha kuu joogay ha maqnaado oo u cid u joogay, ama mid Kulmiye u joogay ha maqnaado ha la yidhaahdo, ama mid kale. Wararka suuqa soo baxayaan sheegaya. Ani weli komishinkaa waxba kama hayo, waxaan weli ku canaanto iyagoo is soo taagay meel maan arag, laakiin wararka kuteenka un baan kuu sheegayaa iyo waxay Kulmiya wadaan iyo munaafaqada ina Kahin iyo Muuse waan aqaantee. Anuu qaaxaan ka imi, raggii qaaxaanay anigu ma ihi dee raggan yare faataabakdaa. Haddii doorashada madaxweynaha wax ka sarreeya ay dhacaan, maxakamad baa la geynayaa. Meelahaasaan ka maqmaqlayay.
Maxakamadna lama geyn karo, maxkamadduna xaquma leba. Waxan haddaanu lahayn Muuse waa nin Habarawalo, isagaa ii haya, isaga iyo hooyadiiba ha ku goblamaane. Cirana waxba ha ka qorina, cid kalena waxba ha ka qorina. Faysal laftiisa ha ku dhacdo, Ciro ha ku dhacdo, Xirsi ha ku dhacdo, Muuse ha ku dhacdo. Guba meesha, hubna waa haysanaa, caruurteenniina wax kaloon kaga samraynaa ma jirtay. Sow doorasho doorasha laydiin qabanaya, Ciro maynaan ixtiraamayn. Imanka saacaddaa laga bilaaba Ciraha ixtiraamina. Tag ku dheh hooyadaayo Muuse Cabdallahaagiyo Fiinlantaad ka timiba, tag ku dheh, tag ku dheh Faysal. Danahaagaad reer Guuleed u tagid ka timi Finland, insha Allahu tacaala ad u badaysaa. Tag wac bartaa laabta kaga dhufta, Ciro laabta kaga dhufta, Xirsi laabta kaga dhufo. Haddana danahaagaad Habar Jecla u tahay bub iskaag naam alaabaak iskaag ku dheh. Intaasoo ninoo Gumbuuraa naga maqan, intaasoo Cali Siciida baa naga maqan, intaasoo ninoo Bokor Muuse baa naga dhaawacmay, intaasaa xiniyaha ay kaga dhacday, intaasa ina Muuse Biixi iyo ragaanu ognayeyna Kaahin shiisheen, carruurtoodaanu soo shiishanoonu dilaynaa. Dhinaca adigiyo aabbahaaba ku yaallay saa dhahba. Markaa noqonaysaa cayda daaya aanu ku daynaa munaafaqadan, aanu cayda ku daynaa. Hal wax iska celiya inantiina, wallahi inaan la guursanaynin haddii wax dambe ka qortaan, insha Allahu tacaala. Haddii wax dambe ka qortaan Ciro, haddii wax dambe ka qortaan Xirsi. Eeg komishinku inay ku dhawaaqaan doorashada madaxweynaha saddexda xusbi, xusbiga Kulmiye iyo xusbiga Wadan iyo xusbiga Ucid. Intaa haddaa weydaan, u soo aara caruurihin iyo kuweyna Kaahin dila oo kuwa Muuse dila oo kuwa kaleba diladii. Saasay tay noqonaysaa. Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid siriintiisa, masagaashan baatiisu sadka waa wadaagtaanibu. Eeg ninka ladan wuxuu yidhi geela waxaa lagu heesaa waa naftaadii naanida ha jebin. Eegan run baan ka hadlay, Ilaahayna runtuu jeceliyey, ninka ragina runtuu jeceliyey. Dee Ilaahay ka baqanaya. Anuu nin waa calaacamayihi, waa nin Maxamed Ciise dhaleen baanayo, maba walaaco. Nin Garxajisna waanay, ninay Maxamed Ciise dhaleenna waanayo, maba walaacaba. Marka waxaan kuu sheegayaa uun halkiina Cigaale adduunkuba ictiraaf ka soo weynoo dabadii noo soo jeediyey buur. Adduunkiiba waanu eegnayoo munaafaqad buu Muuse Biixi wadaa. Komishinkuna waxay noqon doonaan fataaliin, fataaliin dhashan bay noqon doonaan, ama waxay noqon doonaan dad dadka u xaqsoora. Wasaaradooda iskale waxan doorashada iyaga iskale, maxakamadi male, Muuse male. Hadday Muuse u shaqaynayaanna, Ilaahay waxaan ka baryayaa intoy dhacdo toddobada hoobiye u horeeya inay toddobada komishin toddobadooda xaafadood ku dhacdo, oonu midhba ka bixinba, midhba inaanu ka bixinba. Ilaahay markaasaan ka baryaya intuu Ilaahay ciidamada diro, uu junuudda diro. Maantana maalin uu ka jilicsan yahay ma jiro. Bari way ka socotaa, Boorama way ka qarxaysaa, Dhulbahanta iyo Warsangeli way soo ruqaansanayaan, way sheekadu way xumaanaysaa. Markaynu inagu isku dhacnana way sii qurux badnaanaysaaba. Dabeetana Muuse Biixi isagoon gaadhin Abaarso, isaga iyo inankiisaba waynu haynaa, madaxa kaga dhufanayaa, kuwii Gumbur ugu aarnayaa, kuwii Abakar Muuse ugu aarnayaa, kuwii Muuse Caro ugu aarnayaa, kuwii Muuse Cabdalle ugu aarnayaa, insha Allahu tacaala. Weliba meydkiisa inta soo qaadaan hordhiga Faysal Cali Waraabe ku qabta qorigo, dhiiggiisa jaqdhe halkaa dhiiggan leefleef dhe Faysal Cali Waraabe. Cirana waxaad ku tirahdaa malaa this I hold you coming on baa lagu dhigee, naa dhiiggan daawo, kolba qof agtiisa ku dib intood qabato wixii dowladdaba. Deeta mid walba Ciro waxaad tiraa daawo daawo bab, deeta Ciro dhiig intaa kaga daato. Finland baa ku noqda markaas, kan kalena Finland dib bayay Somaliland. Labadaa nin u iman, labadaa nin Xirsina markuu boodaha Hargeysaba yuu dubi iman. Intood soo qabato Xirsi ood u yeedho, 17 baa agtiisa lagu dilaa, bab bab bab, si uu dhiiggu ugu daato Xirsi. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, laa ilaha illa Maxamed rasuul, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah baad leedahay. Carruurtayda ku taageersaneed intood laysay ayaad nagu tiri joog guddoomiyaanay Wadani, saad nagu tiri guddoomiyaanay UCID la yidhaahdee, insha Allahu tacaala asaadna leedahay in fataaliin iyo fataaliin maadaydkaa la shaqeeyaba, fataaliin fataaliin dhashay baadna leedahay oo in Muuse u shaqaynaya waa commission. Wallaahi madaxaanu idinka guraynaa hadday wax kale laanu ka maqalno, wax kale haddaanu ka maqalno. May maqlayaan ciidamadii jabaddaha ee saddexaad? May maqlayaan ciidamadii sagaalaad Ceerigaabo? May maqlayaan raggii Burco joogee Laaqala ku jiray? May maqlayaan raggii ku jiray Ilka Case?
May maqlayaan raggii uu Cabdigaab ku jiray Bahdeylo? May maqlayaan raggii oo fureen ku jiray? Dhammaantiin saddexaad iyo koor buu degdeg iskugu kalaya. Soo kaxeeya amarana, nin walooba iskugu keena halkaa. Rabbi baan ku dhaartay, waxaanu ka yeeli lahayn fataalnimo Maxamed Siyaad Barre, waxaanu ka yeeli lahayn Maxamed Ibraahim Cigaalo kaa wanaagsan baanu ka yeeli lahayn dowladdiisii cadaalad darradii. Adiga Muuse ah, Rabbi baan ku dhaartay, madaxa layskala dhacaya, madaxa ayaa layskala dhacaya. Maxaan ku soo goynayaa hadalkayga? Badinba maayo. Haddii aanu komishinkow ummadda shacabka Somaliland maqasiisaan maxkamadba idinkaa leh, horta maxkamadda waxaan male idinkaa leh idinka. Haddaa fataaliintiinoo lacag qaadateenna, fataalnimadiinnu way soo bixi, nacdal Ilaahay dhekada idinkaga keeni. Haddii aad noqotaan dad daacad oo dadka iyo dalkaba u shaqaynayo kala badbaadinayana, tiinay noqon doontaa. Hadday noqon weydana, war weerarkiina u horeeya ha noqdo Muuse Bixiyo xukuumaddiisa. Weerarka labaadee wax ku dilaysaana ha noqdo toddobada kumadshin siday u dili lahaydeen. Kolley dirac bay xidhanayaan marka la qaxaye, dirac bay xidhanayaan, dirac oo dhan baara, gogoradoo dhan baara, sidaa uga qaada dumarka shalmada. Naya rag baanu dayday.